Jacayl barkiyo wadnaa wabiya laabta seexdayo, adaa i baaqayo, adaa i bidhamaye, adaa i baaqayo, adaan ku.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan aad u jeediin waa gabadhii Miss Unsi ahayd. Muuqaalkan aad baa loo wareejinaya. Waxaan arkayay baraha bulshada inteeda kala gedisan in aad yacni waxaa weeye loogu wareejinaya, iyadoo laleeyahay Mrs Unsi oo heshay abti Xabiibi, misena jacayl cusub heshay. Wiilkan horta hadda saan arkeyno waxaa ku qoran meesha Miss Unsi iyo adeer Xabiibi camal. Wiilkan waxaan ku arkayaan umaleeyaa pageka ama waxaa weeye TikToka Miss Unsi inay hadda kahor soo gelisay, weliba iyadoo yani waxaa weye leh wiilkan waa adeerkii, ha laga xishoodo. Dad badan oo xitaa commenti ku lahaayeen Miss Unsi maxaa jiro ninkaan isku dhadhajinaysiyaa waaye, ayadna ay lahayd waa adeerkay, ninkan ha laga xishoodo, aabahay ayuu ila facsamay iyadoo leh. Muuqaalkan horta waa muuqaal hore, ma dhoweyn, dib baa laakiin loo soo cusboonaysiiyey. Dadyo waxaan arkayay markay Miss Unsi wiilkeedii qaadatay, shax ay degtay, macnaha waxaa weeye jarboodo mataqaanaa, markay jarboodo ay dheeshay la arkay Miss Unsi inay tahay qof yani waxaa weye ku fiican xifaaltanka. Markii la arkay oo yani Soomaalidii o dhan indhaha ka qabsan dhan, war gabadhan xaggee noogu qarsooneed, xaggee yani waxaa weye ay jirta markii la isdhahay, oo ninkiin intay soo kaxaysatay keensatay ay dhahdo hooyada anaa kaaga fiican, kaale iimow, ee u sacabatuntay, ay soo dhaweysatay, ninkiina ay dalqadii ka qaadatay, Soomaalidii ayaa ku kacday, Soomaalidii ayaa ku kacday. Si walba wax loogu raadin karo xumaan ayaa gabadhan loogu raadiyay. Haddaba marka muuqaalkan horta waa muuqaal hore, saan aniga horta ku arkaybo. Muuqaal ma ahan haddeertaan shalay iyo maanta inuu yahay ilmaha. Waa muuqaal saan filayo haddee u badato waxaa kasoo wareegtay bilooyin, muddo sanad ku dhow ayaa kasoo wareegtay. Ha ahaado muxume, muuqaalkan dib baa loo soo cusboonaysiy. Waxaa leeyahay maalin dhaweyt waxaan kala hadlay, waxaa jiray wiil aan idin yiri Mrs Unsi markii Cabdifataax halka dalaaq uu ku furay oo weliba ay ka soo tagtay magaalada Nairobi ee u socotay maxay ahayd Muqdisho. Wiil waxaa jiray reerka ka mid ah, ayadee maadeer ay yihiin, weliba dalka Ingiriiska inuu joogo la sheegay, ayaa soo doontaa la yidhi. Doonasho yani waxaa weye markaas hadda gabadha hal isii muusan dhihine, walaalkeed ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa gabadha Miss Unsia inaan kafaala qaado intay umusha ku jirto iyo weliba bixitaankeeda Nairobi inay ka tagto Muqdisho aado, waxyaalahaas oo dhan nin ka dambeeyo ahaa. Waxaa la leeyahay marka wiilka isaga ah oo weliba yani waxaa weeye marka ayada ee ballameen iyada Miss Unsi markii walaalkeed iyo yani wiilka isla hadleen, walaalkeeda la soo hadlay, way aqbashay, waxayna tiri waa diyaar. Wiilka isaga ahaa waa wiilka sida la sheegay in intuu soo waday Muqdisho geeyey, ka dambeeyeyna maanta Miss Unsi in yani waxaa weye ay hesho nolol ka duwan midda Nairobi caqabadaha ay kala kulmaysaa. Nairobi waxaan arkaynay Miss Unsi intay umusha ahayd in lagala duldhacay caraatan cay meel walbana, yani waxaa weeye hawada hanjabaad loo marinaya. Intaasoo dhan kasoo gudub marka, intaasoo dhan hadeertaan kasoo gudub. Miss Unsi wiilkaas iyo wiilka hadeertaan la sheegaya horta maxaa iska galay? Dadka qaar yani waxaa weye xogo yani waxaa arkayay in relation inay yani waxaa weye isku isdaba dhigaayeen oo ay lahaayeen meelo qaar lagu soo taagereynayeen, ay lahaayeen arka jalaalow muuqaalkan sheegaysa waa muuqaalkan camal, dadka qaar inayn dhahayn. Marka muuqaalkan Miss Unsi dadka qaar waxay dhahayeen Miss Unsi oo yacni waxaa weye heshay jacaylkeeda cusub. Haddaba marka Miss Unsi maxaa iska galay wiilka asaga ah ee haddeertan aan sheegnay muuqaal horena aan kusoo tabiyey iyo wiilkan maxaa iska galay? Horta wiilkan saan hadda qaraabada inta yani waxaa weye kulle ayada u dhow aan kasoo xiganay, waxay leeyihiin wiilka yani waxaa weeye wuxuu yani adeer u yahay Miss Unsi. Ha u ahaado muxumee, Miss Unsi horto ayadaaba xaaladeeda yani waxaa weye horta kulley saan ognahay xaaladda bariga dhexe ay tahay. Sidoo kale aan ognahay hadeertaan waxaa weye nolosha ay ku jirto, saan hore usoo sheegnayna aan iribo in yani waxaa weye gebi ahaanba ay tahay Miss Unsi xaaladeeda xaalad yani waxaa weye qof waali camal ah in meel loogu xiray. In hadeertaan aan muuqaalo soo ka kicino, weliba anigoo Cabdifataax u damqanayno, shalayna aan u damqanaynay Miss Unsi, waxaa weye horta annaga ayay doqonnimo nagu tahay. Miss Unsi Cabdifataax waa labo shalay nolosha si xalaal ah ku midoobay, haddana maantana yani waxaa weeye ku kala tageen si xalaal ah. Inaan maanta yani labada dhinac la kala safano ama marba dhinac meel aan istaagno horta yani waa yara qaabdaro. Waan ogahay kuwiina qaar waxaad ka xanaaqsantihiin Cabdifataax sababta looga furay gabadhan, maxaa keenay in gabadha ninka lagu canaadiyo, waxyaalahaas o dhan aad ka fikiraysaan. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxay tahay horta Cabdifataax iyo Miss Unsi shalay ayagaan iska keen jeclaa, ayagaan iskaga keen dhowaa, ayagaana yani waxaa weye dadka kuwa isku yani waxaa weye maanta iska dugaashaday ahayd. Haddii maanta Miss Unsi ay dareentay in Cabdifataax wada joogistiisa inaysan waxba ugu koobnayn ee iska furto, yani waa sidii yani la rabay.
Maantana ninkay rabtay doonan kartaa. Waxaa weye kolley furiinkii saddexdii dalaaqo wuu dhamaystiray Cabdifataax isagana, falilaahi alxamdu. Wakaa yani waxaa weye dharka ciidanka iska qabo, yani waxaa weye marba harmacad dharka isku sawirayo, marba yani waxaa weye dharka Gorgor soo xiranayo, magaaladiisu ku damaashaadaya. Cabsi badan baa marka hore ka muuqatay, laakiin waxaa lagu yidhi dhalinyarada reer Muqdisho ku naqaana qalbi saafiga ah, qalbi xabxabka ah, ayaa waxay dhaheen: "Warneo soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadi, cidnaha ka baqin, waxaa doon samee, laandheere yani banaankiisa ku kaatisha noqaa," lagu yidhi. Cabdifataax wuxuu sameeyey marka ilmihii reer Muqdisho iyo dhalinyarada reer Muqdisho wax walbo maanta ay u samayn kareen ayuu abaalkooda wuxuu yidhi: "Ma gudi kara abaalkiina." Guri bay dejiyeen, waxaa laga soo kaxiyey hoteelka u deganaa Miss Unsi u kareesnaa, meel baa la dejiyo, wakaa iska baashaalaya. Sidoo kale Miss Unsi ayaa maanta dhibka ku dambeyso. Cabdifataax wakaa iska baashaalaya, laakiin Miss Unsi aa dhibka ku dambeyso, maadaama laakiin inkastoo Cabdifataax aan ognahay weli isaga laftigiisa dhib dareemayo, sababta ugu weyn Nairobi uga soo tagan waxay ahayd inuu helo wiilkiisa, inuu hal mar indhaha ka soo qaado wiilkiisi u dhalay ee Yuusuf Yaro ahaa, inuu indhaha ka soo qaado, yani Mastar Sumaysane inuu indhaha ka soo qaado ayuu horta usoo baxay. Laakiin calafka iyo weliba yani qadarta rabbiya weli iska dhimanay. Cabdifataax marka Muqdisho weli joogaa, Muqdisho ayuu weli joogaa. Miss Unsi wataa way xiran tahay, waxaa la geeyaa xarunta dhaqan celinta. Saan hore muuqaal hore idinku soo tabiyo idin sheegaybo, oo kuwiina qaar xitaa su'aalo badan naga soo weydiinaysa aan lahaydeen maxaa loo geeyey, sababta loo geeyey waa maxay. Muuqaalkayga si fiican u dhegeyso, daawo, kadib aad ogaan kartaa sababta loo geeyey. Anigoo weliba yani waxaa weye wareysi ka qaaday qaar kamid ah faamilka Miss Unsi, waxaa weye dumaashideed, wareysi dheer ayna siisay, iyo sidoo kale wiil ayadoo dumaashigeed ah wareysi uuna siiyey oo halkaan idiin soo gudbiyey, oo weliba idinku iri waxaa weeye Miss Unsi sababta loo geeyey waxay ahayd in Miss Unsi laga dareemay inay tahay qof maskaxiyan yani waxaa weeye aanan fadhinin, qof yani psychiatric camal ay reerku fahmeen. Waayo qofka markuu yani waxaa weye narcissistic wax la mataqaanaa, narcissistic qofka markuu yahay uu mar walba yani waxaa weeye qof yani stable uusan ahayn, maxaa yani waxaa lagu sameynayaa? Waxaa la sameeyaa caafimaadkiisa lala tacaalaa, dhaqaatiir badanaa loo adeegsadaa. Marka Miss Unsi saas darteed familka ayadoo ay ayada u naxayaan ayay macnaha isdheen: "Bal qoftan waa yani saan kuma fiyooye, bal meel dhaqan celin hala geeyo." Hadday dhaqan celinta ku jirtaa, iyada halkaasi ku jirta. Cabdifataaxi waa kan halkan uu jaceyl yani la kududaa, uu maanta la garan laayahay dhibka haysto iyada, yani waxaa weeye meeshii wax ka soo gaareen ayuu garan laayahay, laakiin wiilkiisu weli raadinayaa, falilaahi alxamdu. Laakiinse sida haddeerta xoge inagu soo gaarayaan, waxaa la yidhi Cabdifitaax wiilkiisa wuu soo arki doonaa, wuuna u tegi doonaa, waana loo ogolaan doonaa. Waxaana qorsheenayo arrinta ayada dhalinyarada reer Muqdisho oo weliba ku guda jiraan oo leh Cabdifitaax arrintaa waa kala qorsheenaynaa, waan doonaynaa inaan banaan kusoo dhigno. Cabdifitaax iyo Miss Unsi marka iisoo har markaan kusoo guraanadaya, waxaan leeyahay isku duubnidooda horta shalay waan isla jecleen, kala tegidoodana waan ka naxnay, waan ognahay. Laakiin shalay anagoo Miss Unsi la safanin ayaan Cabdifitaax kala duldhicaynay caraatan iyo caayi, anagoona u fiirinaynin shakada yani waxaa weeye inay laba dhinac leedahay. Maxay dhahan gaalada? "Every story has two sides." Macnaha labada sheekada sideeda waxay leedahay laba dhinac ay leedahay. Dhankan markaad fiiriso waxaa lagaa rabaa dhankaana bal inaad fiiriso, war Cabdow, inta maxaa jiro, intana maxaa jira dhahdo. Laakiin inaad Ababa intaa dhahdo iskaga dul dhacdo, waxay noqonaysaa tanoo kale kugu dhaceyso. Maanta Miss Unsiya haddana yani waxaa weeye aan kala duldhacnay sheekadii shalay meeshii aan Cabdifitax kula duldhicini, Miss Unsi hadeertaan kala duldhacnay. Waxaan leenahay Cabdifitaaxu waa ka xun wixii kugu dhacay, Miss Unsi waa khaa'imad weeye, way ku khiyaantay camal waxyaalaas kala duldhacaynaa. Miss Unsi horta ani waxaan ogaaday in sidai faamilkeeda ay nala wadaageen inaysan ahayn qof maskaxiyan fadhinin, waxba yaa xumaan lagala duldhicin, gabadh yaan muuqaalaysan lahayn lagu taageeranin. Hadday jaceylkeeda heshana waa falilaahi alxamd, qofkay hesho waa qofkeeda, Ilaah oga dhigo, Ilaah u macaaniyo, wax kaloo dhan anaga ma naqaano. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Miss Unsi shalay saan ayada waxaa way u taageeraynay, maantana labadooda isku duuban aan u taageerno, aan dhahno: "Miss Unsi, Cabdifataax, weligiinba yacni guuleysta, adna dhankaaga u guuleyso, adna dhankaaga u guuleyso." Laakiin Soomaali ahaan markaan nahay, damqashada iyo naxariista iyo weliba yani qiira jabanta waan ku dheeranaa 100%, 100% aan ka keenay. Muuqaalka marka inaan kusoo fiirin, waxaan leeyahay intii lamaanaha oo halkaan iga daawanayso waa idin duceynaya. Waxaa idin leeyahay jiro wada jooga, waxaa weeye bashbash iyo barwaaqo ku waara. Intaan muuqaalka xigoloodan waxaan leenahay muuqaalkeen waxaa iskale lamaanayaasha. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya oo weliba like badanka doona daawanaysid. Haddii aan ugu soo biirin, waxaan ku leeyahay waxaa sugaysaa inaad nagu soo biir oo weliba halkaan nagala jaanqaad. Aad baad mahadsantiin.